Saameynta u weyn oo dhibaatada keeni kardha waa in la duqeeyo barnaamijka nukliyeerka oo Iiraan.
Hadda la dareemaya badeecadda horta waa adkaanaysa.
Dadkan waxna ma beertaan, waxna lama soo baxaan, wax dad keenay baan ku tiirsanahay, ku garaysa.
Dagaal baa wuxuu ka socdaa Iiraan iyo Bariga Dhexe. Maxay kula tahay saamaynta uu ku yeelan karo Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saamaynta uu ku yeelan karo Soomaaliya, Soomaaliya waxay ka mid tahay adduumada la xiriira Khaliijka iyo meelaha dagaal ka socdo ee badeecaddu uga timaado, shiidaalku uga yimaado oo ku xiran. Marka Baabul Mandab iyo kaa kale Hormuus haddii la xiro, hadda la dareemaya badeecadda horta waa adkaanaysa, oo inagu haddeerta warshade ma lihin aynu halkeenna ku kaaftoonno. Marka dhibaatadana ma wado Eeraane, waxaa wada Yuhuudi iyo Maraykan baa wada, iyagaana leh. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku jabiyo iyaga. Yuhuudna carqaladda Bariga Dhexe ka socota iyadaa wada. Carabna istaahil bay ku tahay maanta in Eeraan madaxa ka garaacdo, waayo markii la garaacayey Falastiin way daawanayeen. Oo ninka maanta garaacaya walaalkaasi sicii waxaa la yidhi libaaxii yidhi saddexda saac, kan guudan iyo kan cad iyo kan madow, maanta kan naga qabta, berrina kan naga qabta, markii mid soo haray iyo adiga iyo haray kaalay, may garanaysaa? Marka Carabi way arkaysa markii Falastiin la garaacayey inaan la daynayn, meeshay ka dhiidhihi lahay odhan lahay Maraykana waxaad wadda jooji, in maanta la garaaco iyagii istaahil bay ku yihiin baan leeyahay Carabna. Marka annagu Muslim dhiiggiisa ku farxi mayno, ma jeclin, laakiin Carabi iyagaa kasbaday, waayo haddii quwaddooda Ilaahay istuso, Maraykan iyo Yuhuudi toonna uma baarqabayn karto.
Magacayga waa Sundus Cabdulaahi Maxamed. Ma taqaannaa, dee run ahaantii saameyn badan bay ku yeelan kartaa ummadda Soomaaliyeed. Meel walba haddeer waxaa la leeyahay dagaalaha dhacaaya, dadkii oo dhan waxaa lagu riday argagax, yacni cabsi cabsi, dadkii dhan cabsi cabsi baa u daaran. Marka haddaa anagu nahay Soomaali, dee waa ka xunnahay dagaalkaas, run ahaantii kuma faraxsani aanu. Dee annaga waxaa dan inoogu jirtaa dee inaa ma taqaannaa, yacni haddii raashinkii iyo dekedihii hadday xirmaan, anagu wax faa'iido nooguma jirto runtii. Marka waxaa jeclaan lahayd dagaalka inuu iska istaago. Awal baan shiid aheenay, hadduu $100 gaaro meelaa ka keenayna ma jirto. Run ahaantii waxaa jeclaan lahayn, waxaa halka dadka baaq uga dirayaa in ma taqaannaa dagaaladaas horta ma taqaannaa dagaal horta maba fiicnaba sideeda bataatan, laakiin Ilaah waxaa ka baryaynaa mar walbo in ma taqaannaa waxaas uu naga joojiyo. Ma taqaannaa dagaal ma fiicna.
New saamaynta ay ku yeelan karto horta Bariga Dhexe waxyaabo badan buu nagu saameynaya, waayo maxaa yeelay waddankeena waxna lagama beero, waxa aan cunto inagu aan leenahay waddankeena lagu sameeyo warshadana ma lahan. Waxa aan sugaynay oo intaas inoo yimaaday annaga waa dad xoolahood ama magaraysaay, dee wax dad beero lasoo artificial gareeyey. Marka saameyn weyn bay annaga inagu leedahay, siiba qaaradda Afrika marka la yidhaahdo, annaga saameyn weyn bay inaku leedahay. Saameynta inagu yeelanaysa waxay tahay sababtoo ah dee dadkan waxna ma beertaan, waxna lama soo baxaan, wax dad keenay baan ku tiirsanahay, ku garaysanaha. Bulshaduna waxaan ugu baaqayaa bulshadeena dhammaanteed, sida Soomaalidoo kaleeto ama dee dad ahaanba Afrika dadka jooga, inay ayagu tamartooda iyo warshadahooda iyo systemkooda iyo beerahooda iyo systemkooda iyo dhulkoodaba ay sida ay dalagooda iyo wax oola soo bixi lahaayeen qof kastaba uu ku dadaalo.
Waa dhawaa Cabdiweli oo magacaygu waa Cambaro. Waa salaamaya bahda Gabal Media. Dee Bariga Dhex waxa ka socda waa u jeednaa, waa la soconay maalmahan howlihii iyo duqayntii iyo dagaaladii ka socday. Saamaynta hadday weydiiso, saamaynta innaga ay nagu yeelan kadha ama ay caalamka ku yeelan kadha, saamaynta u weyn oo dhibaatada keeni kadha waa in la duqeeyo barnaamijka nukliyeerka oo Iiraan. Barnaamijka haddii la duqeeyo, shucaac baa ka dhalan kara iyo musiibooyin tiro badan oo baaxad weyn baa ka dhalan kara. Waxayna ku xiran tahay hadba hubka la duqeeyey intuu la egyahay baaxadiisa bay ku xiran tahay. Hadduu neefsado oo la duqeeyo uu neefsadana, waxaa ka dhalan karaa cudurro badan oo aad u waaweyn iyo musiibooyin baa ka dhalan karaa aan ku ekayn gobolka lagu duqeeyey ee ku eg caalamkao dhan, guud ahaan caalamkao dhan, siiba Bariga Dhexe. Sidoo kale go'doon baa ka dhalan kara iyo barakac, inay bulshadu barakacdo oo gobollada ay ka barakacdo, iyagoo cudurradaas iyo saameyntaas iyo qaraxyada waaweyn oo ka dhacaya hubkaa la duqeeyey ay ka cararayaan baa waxaa dhici karta inay maaragta barakac uu sameeyo, iyagoo adduunku awalba uu la daala dhacayay qaxootiga caalamka uu la daala dhacayay. Haddana innaga dhanka nolosha dhan walba way saameynaysaa, siiba annaga Maadaama hadda la xiray marinadii ugu muhiimsanaa oo adduunka isku socodkiisu iyo ganacsiga iyo shidaalka uu ka socon jiray, innagana waxaa inaga saameyn doonaa sida dadka badeecadii kala duwan, badeecada dadka Soomaaliyeed badeecadaas yar bay ku tiirsan yihiin oo ay Imaaraadka iyo Carabaha kasoo raranayaan. Intii yarta ahaydna dee waa laga xayiri doonaa maadaama la xirayo marinadii ugu muhiimsanaa iyo shidaalkii oo qaali noqon doona. Sidoo kale dee waddanka abaaraha ka jira, innaga waxaa inoo sii dheer in awalba dadku aysan beero lahayn, wax soo saar lahayn, aana horey inagu aana uga taxadirin musiibooyinka dhacaya, aanana uga sii gaashaaman dhan kastaba. Marka innaga waxay naga soo gaari doonaa dhanka dhaqaalaha. Wallaahi haddee waxaa la yiri, makuu sheegaa, haddii foola timaado guda qarsinya beel. Xaalad baynu dhexda ka taaganahay haddeertaan aan wax ka qabasho lahayn, innaga horeyna aana uga gaashaaman, haddeertaana dee meelaan wax ka qabanno ummaddu ma garanayso. Laakiin abaarana waa jiraanoo haddeertaan roobabkii waa tay iyaantii dhoweed ay daciifeen oo ay imaan waayeen. Marka saameyn toban iyo saameyn muuqata iyo mid baaxad leh intaba way nagu yeelan doontaa. Ummadda waxaan leeyahay aynu beera falano, aynu sarreenkeena iyo bariiskeena la soo baxno. Shidaalka wadbaynaana weli soo saarane, bal aynu dhanka beeraha u cararno oo aynu wax soo saar ku isku taxallujino orana. Dowladduna dadka ha ka taageerto inay ummadda ay u habayso meeshii ay wax kala soo bixi lahaayeen iyo qaabkii ay wax ula soo bixi lahaayeen. Guud ahaana waxaan leeyahay bal aynu maarata dib isugu noqono Soomaaliyay, bal dib aynu isugu noqono. Meesha adduunku maraya waynu u jeednaaye.
Horta annaga Puntland baa joognaa, laakiin reerka keliya oo dagaalka u yeeranaya oo dagaalkaa rabo reerka Isaaq la dhaho oo Somaliland degaa, bumbada ugu horreysana ayaga ku dhacayaa rajeynaya, sababta ayaga Israa'iil saaxiib ka dhigtay. Hadda Israa'iilkii iyo Falastiiniyiinkii, Israa'iilkii dad dhan u haystaan, dadkii Islaamka ahna way ceerinayaan. Marka nuclearka u horreeya lasoo tuuro, waxaa jeclaan lahaa inuu ku dhaco Somaliland gebigeeda. Soomaaliyana xasuuqada dhahaane, xasuuqa ugu weynaa inuu ku dhaco, taasaa rajaynayaa. Wallaahi taa waxaa jawaab horta dadka waxay noo soo dhoofinayaan markaasoo kale aad baa u jeclaanaysaa, sababtoo aan inaan wax beeranno, wax la soo baxno, aan macnaha dee aan ku xisaabtamin dal kale. Beertaasuna baa waa iska jeclaan lahayn, sababtoo haddii maanta wixii nalka xiro, dantu waxay tegaysaa inaan xilligan iyo beero iyo wax la falo iyo waxa ku xisaabtano. Hadday ka soo hartana waxaa dhihi lahaa reer walba hadday wax isxeeyaan tobankiishi toban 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 guriga u dhigta intaan wax beeranano.
Dubay oo kale waxaa nooga imaan jiray dharka, waxyaaba noocaas nooga imaan jiray. So that marka waxay noqonaysaa saameyn badan bay nagu yeelanaysaayo. Meel adeegyadii noo soo maraa ma leh, meel raashinka noo soo maraa ma leh. Saameyn aan dee aan qiyaasi karin, aad saameyn badan bay nagu leedahay inay badahaas, tusaale badahaas oo kale ay xirmaan. Aad iyo aad muxuu ugu yeelay, sababtoo Soomaaliya ba ku noolahayba. Saameyn aad iyo aad bay ugu leedahay, sababtoo dalalka kale ku hoos noolahay, wax kasta xaggaas ay iga yimaadeen. Saameyn way nagu leedahay. Su-aashaasna hore bayba noogu jidhay, sababtoo Soomaaliya ba ku noolahayba, meel ba managa meel ku nool. Dib baan isugu noqonaynaa aniga dadkeeni aad awal liidi jirnay oo qabiil ahaan u riixi jirnay baa haddii dan ama beera fasheena ama wax kala fasheena, Soomaaliya iyada diidan dib isugu tashanaysa.